Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye Maxamed Ciro iyo wafdiga la socday oo qayb ka ahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed iyo xubno kale oo ka mid ah guddiga. Ujeedka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay dardargelinta doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la filayo inay ka bilaabato magaalada Dhuusamareeb dhowaanahan. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug Maxamed Daahir Guuleed ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay guddigu intuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb.
Maanta waxaa noo yimid guddiga doorashooyinka heer federaal oo hogaaminaya guddoomiye Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kale oo la socda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Meeshaan waxaa ku sugan guddiga doorashada Galmudug oo maalmahan dhan ku jira diyaargarow, shaqadoodii ay maraysaa meel gebagaba ah, u diyaargarooba inay bilaabaan shaqadii doorashada qaranka, gaar ahaan aqalkii sare. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socdo insha Allahu aan hawshaas qaban doono. Idinkana waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad noo timideen.
Sidoo kale gudoomiye Maxamed Xasan Ciro oo warbaahinta hadal kooban siiyey ayaa uga mahad celiyey guddiga soo dhoweynta qiimaha badan ay u sameeyeen, waxauna sidoo kale xusay inay kulamo la yeelan doonaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed intay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina ay iska xog wareysan doonaan habka ugu habboon ee loo qaban karo doorasho lagu mideysan yahay.
Waxyaabaha ujeedkeenna u ah asal inaan u nimi halkanna waxaa ugu horeeya in aan bal ugu yaraan aan tiimkan ama guddigan reer Galmudug aan hawshooda dhiirigelin badanna la samayno, waxyaabaha ay ku howlan yihiinna aan intii aan ku kabi karro annaguna aan ku kabno, annagoo og wakhtiyadii doorashadu inay aada xasaasi u yihiin, wakhtiguna uu inahayo.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug oo la filayo inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii dambe ay kusoo qulqulayeen musharaxiin doonaya inay u tartamaan kuraastaasi. Muulid Macal Xasan, Raadi yahay telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.